Munaasabad ballaadhan oo lagu xusayey sanad guurada 65aad ee ka soo wareegtay markii ay Jamhuuriyadda Somaliland xorriyaddeeda ka qaadatay boqortooyada Ingiriiska 26kii Juun 1960kii ayaa habeenkii xalay lagu qabtay xarunta qasiga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Hargeysa. Munaasabadan qaran oo si heersaraa loo soo agaasimay waxaa ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ceero, madaxweyne ku-xigeenka Mudane Maxamed Cali Cabdi, guddoonka guurtida iyo wakiilada Somaliland, qaar ka mid ah madaxweyne ku-xigeenadii hore ee dalka, xeerlaaliyaha guud ee qaranka, gudoomiyaha xisbiga Wadani, xildhibaano, xubno ka mid ah golaha wasiirada, diblomaasiyiin ka socday dalalka saaxiibka la Somaliland, siyaasiyiin, hardoor iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Waxaa halkaas lagu soo bandhigay masraxiyadii suugaan lagu hoga tusaaleynayay qiimaha ay maalintani u leedahay dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo horumarka dalku gaadhay muddadii uu jiray. Ugu horreyn, Aadan Axmed Megaag oo ka tirsanaa ciidankii Somaliland Scott ee Ingiriiska iyo Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo ka hadlay munaasabadda 26ka Juun ayaa sheegay in maalintani ay tahay mid unkaysa wadajirka iyo wax wada lahaanshaha bulshada Somaliland. Si gaara Professor Axmed Ismaaciil Samatar ayaa sheegay in 26ka Juun ay tahay taariikhda asalka ee Somaliland, taasoo noqonaysa mid gooniya oo aanay cidna la wadaagin, miiskana keenaysa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland.
Markaa Ingiriisku innaga inala joogeen, gumaysi may ahayn, waxaynu ahayn maxmiyad Ingiriisku ilaaliyo, annaguna waxaanu ahayn askartii loo adeegsanayey ilaalinta maxmiyadda.
Anu waxaan qabaa inay tahay marka qarannimo laga hadlayo runta ugu da'weyn ee Somaliland ay leedahay inay tahay 26 June. Waxa weeye wadajirka waddanka waxay u tahay saldhigga ugu weyn 26 June.
Sidoo kale wasiirka madaxtooyada Khadar Xuseen Cabdi, gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xeer Faratoon iyo gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa ka warramay taariikhda maalintani ku timi iyo sida loogu baahan yahay in loogu faraadeego.
Waa habeen taariikh leh. Waxaa ku hoos jira habeenkaasi 4 maalmood kadib iyo himiladii aynu qaadnay iyo fikraddii aynu ku doonnay in aynu aragtidii Soomaalinimo ee Soomaali weyne shanta Soomaaliyeed ku hoggaaminno. Waxa kale oo ku hoos jirta fashalkii himiladaasi ku dhacay, khiyaanadii himiladaasi iyo niyad wanaaggaasi ku dhacay, halgankeennii ka dambeeyey ee SNM, guusheennii aynu 91kii gaadhnay iyo dib u yagleelkii qarannimadeenna.
Waxaan maanta u hambalyaynayaa shacabka reer Somaliland 26ka Juun, oo anigu shakhsiyan aan u arko inay tahay maalinta ugu mudan maalmaheenna qaranka.
Waa 26ka Juun, wax la ilaawi kara maaha, wax maalina lagu khaldi karana maaha. Waa dhalashadii dowlad Soomaaliyeedba oo calan taagata oo adduun ka mid noqoto. Markaa waa inaynu ku fara adeegnaa, waa inaynu xuskeeda maalin walba soo celcelinnaa. Maalintii horena waa la sii orodnoo, waa la degdegnee. Maanta waxaan isleeyahay waynu ku fara adeegana.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ugu dambeyntii munaasabadda 26ka Juun ee ka qabsoontay xarunta qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland khudbad ka jeediyey ayaa ku dheeraaday taariikhda maalintan iyo sida ay qaran ahaan inoogu weyn tahay. Madaxweynaha ayaa sheegay in 26ka Juun ay tahay maalintii ay Jamhuuriyadda Somaliland heshay aqoonsi dowladnimo, iyada oo ay aqoonsadeen in ka badan 30 dowladood oo xubno ka Qaramada Midoobay.
Waa munaasabad qiimo weyn ugu fadhida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu xusaynaa sanad guuradii 65aad ee ka soo wareegatay maalintii aynu xorriyadda ka qaadannay boqortooyada Ingiriiska 26kii Juun 1960kii. Caawa habeen ay Jamhuuriyadda Somaliland noqotay dal xor ah oo madax bannaan, aqoonsina ka heshay in ka badan 30 dowladood, 35 dowladood oo xubno ka ahaa Qaramada Midoobay. Dhammaan bulshada Jamhuuriyadda Somaliland waxay maalintan ku xasuusataa jidkii dheeraa ee dalkani u soo maray qarannimadiisa iyo inay ku faanto nafurkii haldoorkii u soo halgamay madax bannaanida ay heleen caawa oo kale 26-kii Juun 1960-kii. Waxaynu u ducaynaynaa dhammaan halgamayaashii gobonnimada aynu maanta midhaheeda guranayno oo ah kuwii ka dhiidhiyey in ubadkoodu aanay gudnimo ka dhaxlin. 5 maalmood kadib gobonnimadaas ayaa aynu niyad wanaag iskeen ula midownay walaalaheennii Soomaaliya. Waxay ahayd doonis sharaf leh oo aynu ku raadinayno in isirka Soomaaliyeed yeesho qaran keliya. Nasiib darrase taladaasi dhicis bay noqotay. Midnimadii aynu qaadannayna waxayna bartay casharro xanuun badan oo aynaan ilaawi doonin. Bilo yar gudahood waxaa soo baxay in geedigii la guuray bilaasahan ahaa oo uu qaldanaa. Ummaddeenna gobonnimadii ku deeqday iyo ruuxdii walaalnimo ee ina waday ayaa la macno tiray. Xubnihii baarlamaanka Somaliland ee hoggaaminayay, Allah u naxariisto, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, saraakiishii iyo aqoon-yahankii ayaa indhaha laga leeliyey. Talaqabeenkii iyo indheergaradkii ayaa la garan waayey. Waa tii keentay in 1961-kii in saraakiil dhallinyaro ahi ay u kaceen inay saxaan wixii khaldamay, iskuna dayeen afgembi aan guulaysan. Waxay ahayd qayladhaan hordhaca oo cadaalad raadis ah. Waxay ahayd digniin ay waajib ahayd inay walaalaheennii wax qalday ay ku baraarugaan, laakiin cidi dheg uma dhigin. Qaladkii jirayna kuwo kale ayaa lagu sii daray. Si kastaba ha ahaato ee baaqaa saraakiishu ma demin, jiilba jiil ayuu gudbiyey. 30 sano ka bacdi ayaynu saxnay qaladkaas oo ku saxnay Burco 18-kii Mey 1991-kii.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa dhanka kala sheegay in Somaliland muddadii ay jirtay ay ku tallaabsatay horumar dhinacyo kala duwan leh, isagoo baaq u diray bulshada caalamka.
Jamhuuriyadda aynu haysanno hadiyad kuma iman ee waxay ku timi sixitaan dariiq dheer oo xanuun badan loo soo maray. Waxay ahayd qarannimo ku timid doonista dadkayga Somaliland. Taariikhdaas dheer waxaan uga gol leeyahay in dunida aynu tusno in qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland aanay ahayn goosasho, balse ay tahay la soo noqosho qarannimo leh sooyaal sharci ah, marag fur caalami ah iyo sees dimuqraadi ah. Waxaanu dib ugu soo noqonnay dariiqii saxnaa ee aanu hore u ulduufnay, annaga oo aan u marayn cunfi iyo colaatoona, balse xaqayaga ku raadinayna isfaham iyo hannaan ilbaxnimo ku qotaba. Waxaanu dhisnay qaran nabad ah, dunidana nabad iyo isku tashiga bari kara, dowladnimo dimuqraadi ah bari kara, iyo bulsho ay ka go'an tahay inay adkaysi u yeeshaan caqabad kasta oo ka sokaysa himiladooda. Doorashooyinka hay'adaha sharciga ah iyo madaxweyneyaal si dimuqraadi ah doorashooyinkooda loo qabto, 6 madaxweyne oo si silmi ah xilalka ula kala wareegay, iyo adkaynta nabadgelyada iyo hay'adaha qaranka, kuwii madaxa bannaanaa iyo bulshada rayidka ah oo si qurux badan u dhismaya, dhammaantood waa waaqaca iyo xaqiiqooyin ku qotama baadisoocna u ah Jamhuuriyadda quruxda badan ee Somaliland. Waxaynu dunida tusnay in isku tashiga iyo dhowrista hiddaha iyo dhaqanka bulsho ee soo jireenka ahi uu yahay hab fiican oo nabad lagu dhisi karo, dowladnimo lagu abuuri karo. Waxaanu nabadaynay beelihii walaalaha ahaa. Waxaynu qaramaynay 6000 oo ciidamo madani ah, hubkii ay siteenna qaranka ku wareejinnay. Xukuumadda wadajir iyo waxqabad Ahaan waxaanu kordhinnay 50% dhammaan mushaharka ciidamada kala duwan ee qaranka ee naftood hurayaasha ah. Waxaanu gunta ka soo tolnay dowladnimo shamac ifaya u noqonaya xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Waxaa naga go'an inaannu ilaalinno qarannimadayada, wadajirka ummaddayada iyo israacsanaanta dhuleed ee dalkayaga. Inaannu ka hor tagno dembiyada xuduudaha ka gudba, lala dagaalanno budhcadbadeedka, argagixisada iyo ka ganacsiga dadka, iyo in wax kasta oo dhaawacaya nabadda ku wada iyo wada noolaanshiyaha. Waxaanu ugu baaqaynaa Midowda Afrika, Qaramada Midoobay, Maraykanka, Midowda Yurub iyo dalalka Carbeed aynu walaalaha nahay inay garwaaqsadaan in la gaadhay wakhtigii cadaaladda loo soo noqon lahaa, kana garaabi lahaayeen in aqoonsi la'aanta Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay ciqaab wadareed. Dembiga keliya ee loo tirinayo Somalilandna uu yahay inay aayaheeda iyo madax bannaanideeda si nabadgelyo ah uga tashatay.
Ugu dambeyn, markii ay saacadda Geeska Afrika gaadhay 12-kii habeennimo ayaa la saaray calanka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cero uu salaan siiyey calanka. Cabdicasiis Yamani, warbaahinta qaranka, xarunta qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa.